Muuqaalkan maanta waxaynu kusoo gudbinaynaa qaababka looga shaqaysto online-ka iyo weliba sida looga sameeyo si fudud lacag. Codayntan waxaan soo dhigay YouTube, waxaa aragtaa inaan weydiiyey asxaabteeda inay u kala codeeyaan qaabka looga shaqaysto online-ka iyo fikrad ku shaqaynaysa. Waxaa aragtaa 76% inay doorteen aan kasoo hadalno qaabka looga shaqaysto online-ka, waana midda aan ku hamiyeyey inay asxaabtu dooranayaan, waayo baahi weyn baa loo qabaa marka loo eego bulshadeena. Haddaba anaan ku dheeranayn, aynu hore u galno qaabka looga shaqaysto online-ka. Haddaba marka ugu horeysa waxaa isweydiisaa su-aal ah: sidee ku samayn karaa ama uga samayn karaa online-ka dakhli soconaya ama revenue stream? Waxaa jira dhowr qodob oo aad uga samayn kartid revenue stream ee dakhli kuu soconaya. Dakhli kuu soconaya waxaa laga wadaa dakhli kuu soconaya, micnihii shay lacagtiisu uu mar walba kuu socdo, kuu socto, kuu socto, aysan kaa istaagin. Waxaa la revenue stream, waana company kasta ama shirkad kasta ama qof kasta oo doonaya horumar uu doonaya dakhli u socdo, waayo cidna ma diidayso dakhli ka istaaga. Marka maanta waxaan kula wadaagayaa bal qaab fudud ama waddo fudud aan kugu soo gudbinayo qaabka loo sameeyo revenue stream. Qaabka koowaad ama revenue streamka koowaad waa inaad samaysid affiliate marketing. Affiliate marketing in badan waan ka hadlay, dad badan oo ka hadlna waa aragteen. Haddaba affiliate marketing had qofkaan noqon, affiliate marketing waa in qof uu linkaaga wax ku iibsado, markuu linkaa wax ku iibsadana aad ka heshid lacag. That's easy, wax weyn maaba. Linkaaga baa qof ka iibsanaya alaab, kadibna waxaad ka helaysaa commission ama lacag, waxaana ku siinaysaa shirkaddii linkigan ama alaabtan aad xayeysiinayso lahaa. Micnihii affiliate af Soomaali ahaan waa dilaal. Sababaha affiliate marketing doonaysa waxa weeye, horta affiliate marketingka inaad bilowdid way fududahay oo wax dhibaataa kaaga bana, keliya waqtigaa keliyu kaaga baahan. Marka labaad waa low risk oo kaagama baahna inaad kharash badan gelisid, oo inaad ku biirtid affiliate programka kaagama baahna inaad ku bixisid lacag. Sidoo kale kaagama baahna inaad dad badan shaqaalaysiisid, adiga keliya ku filan laptopkaaga, internetkaaga ama mobilkaaga keliya iyo waqti aad gelisid. Tusaale ahaan best laptops haddaan YouTube ku qoro, waxaad aragtaa muuqaalkan hadda best laptops. Waxaad aragtaa waxaa soo dhigay ninka la dhaho Mr Who's the Boss. Kan waxaa la dhahaa Mr Who's the Boss, wuxuu xayeysiiyaa badanaa alaabta. Aynu eegno ama wuxuu review ka bixiyaa alaabta. Aynu eegno alaabtiisa hadda. Waxaa aragtaa halkan Mac vs Windows, keywordkan wuxuu yahay best laptops ku qoran. Waxaa aragtaa halkan ku leeyahay "Here the laptops we use it", waa laptopska uu isticmaalay inuu reviewga ka bixiyo. Halkan maxaa ku jira? MacBook Air iyo Dellkii oo ah Windows uu isticmaalayay. Hadda haddaan ku dhufano MacBook Airkan, wuxuu ina geynayaa, waxaa aragtaa wuxuu ina geeyey linki ah Amazon Associate. Haddaad eegtid halkan sare magaciisa maxaa ku qoran markaa? Mr Who's the Boss, this is affiliate marketing. Haddana haddaynu iibsano computerkan, isagu wuxuu ku helayaa commission ama wuxuu leeyayaa lacag. Taasaa waxaa la dhahaa affiliate marketing. Keliya waxaad u isticmaalaysaa inaad linka dhigtid website-kaaga ama YouTube-kaaga. That's easy. Affiliate marketingku isagu shaqo badan kaama baahna. Revenue streamka labaad waa ads. Revenue streamka labaad waa ads ama waa inaad xaysiis u furatid website-kaaga, sidoo kalena aad ku biirtid YouTube John programkiisa. Haddaba runtii marka la hadlo adska ama inaad micnihii aad xaysiis furatid, waqti bay kaa yargelaya ama time bay kaaga yar baahan tahay, sidoo kale waxay kaaga baahan tahay dadaal dheeraada. Haddaba mid waa inaad ku fikirtaa marka hore, waa inaad bulsho dhisataa. Ha ku fakerin inaad markiiba lacag samaysid. Dhibaatada keliya ee micnaha hadday Soomaali nahay ama dhalinyartina Soomaali haysta waxa weeye, qofku wuxuu doonayaa markiiba inuu lacag sameeyo. Qof baa ku oranaya: "Ustaad, waxaan doonayaa Google AdSense baan dalbaday, 6 bilood imuu soo baan dalbaday, imuu soo aqbalin." Marka hore bulsho dhiso ama audience, waa inaad bulsho dhistaa si hadhow aa u gaadhid. Marka muhiim maaha marka koowaadba in aad xayeysiis furatid oo aad ku boodid. Marka horta bulsho dhiso, waqti geli, waxaan ka shaqaysi. Dakhliga saddexaad ee kuu soconaya samayn karta waxa weeye sponsorship. Sponsorship ama sponsor micnaheedu waxa weeye sponsor in qof ama shirkadii ay lacag ku siiso qof ama shirkad kale si uu alaabtiisa u xaysiiyo ama uu suuqgeyn u sameeyo, sidoo kalena brandka shirkadda uu kor u qaado. Taasaa waxaa la dhahaa sponsor. Badan hadda waxay isku khaldaan advertisement ama advertiserka iyo sponsor ama sponsorship. Saynu soo sheegnay, sponsorshipku waa in qof ama shirkad ay alaab, waa in qof ama shirkad ay lacag ku siiso qof kale ama shirkad kale inay alaabteeda iyo xaysiiyaan, sidoo kale magaca shirkadeeda ay kor u qaadaan. Advertisement muxuu noqonayaa ama advertiserku? Advertiserku waxa weeye isagu company ka shaqeeya, companyga baa shaqo hoosaad u igmaday inuu alaabtan xaysiiyo. Isagu wuxuu lacag ku helayaa uun in uu hawshan companyga u qabto. Hadduusan hawshan companyga u qaban, shaqada waa laga baacinaya, waa qof kale la keensanaya. Laakiin adigu shirkadda uma shaqaysid, waxaa tahay sponsor.
Alaabtiisaa suuqgeyn u samaynaysaa, shirkadduna way ku ogtahay, bishii waxay ku siinaysaa lacag. Taasaa waxaa la dhahaa sponsor. Sidaa daraaddeed waa inaad samaysataa revenue ah isna sponsor. Kaasna wuxuu ku noqonayaa micnihii revenue stream, waayo kambanigan bil walba waxay kugu siinaysaa lacag. Revenue streamka afraadna wuxuu noqonayaa sell your own products, inaad iibisid alaab adigu aad leedahay. Alaabta iibinaysa maxay noqon kartaa? Inaad iibisid courses, inaad iibisid dhar aad adigu leedahay, inaad iibisid alaab aad magaca ku qoran yahay, inaad samaysid coaching one on one oo lacag ku qaadid bishii ama saacado ama whatever you want, wax kasta adigu time kasta u baahan tahay inaad lacag kaga qaadid. Taasa waxaa la dhahaa sell your own products. Waxay kaa caawinaysaa inuu dakhliga ka kaco. Marka alaab adigu aad leedahay aad iibinaysid, dee waa micnihii mar kasta waxaad ku samaynaysaa dib casriyeed baad ku samaynaysaa, waad horumarinaysaa, waa dakhli kuu socda. Micnihii waa wax adigu aad ka fikiraysid, waxaa la dhahaa revenue stream. Haddaba waynu soo sheegnay waxyaalaha aad ku samayn kartid revenue stream. Haddaba su-aashu waxay tahay, wadadee baad u maraysaa inaad ku samaysid dakhli kuu soconaya ama revenue stream? Halkan waxaan kugu soo koobayaa waddada aad u maraysid, anagoo ku saleeyey 6 years of experience aan u leeyahay shaqadan aan ku jiray online-ka. Waxaana rajaynayaa 100% inay kaa caawinayso wax badan. Ka koowaad, marka koowaad, blog ama YouTube content. Micnihi waa inaad soo gudbisaa blog ama YouTube, waa inaad kusoo gudbisaa xog. Waa inaaba leedahay blog oo website ama inaad leedahay YouTube aad kusoo gudbiso xog. Sidoo kale waa inaad u isticmaashaa labadooda affiliate marketing, oo affiliate marketing waa inaad blogaagan u isticmaashaa. Haddaad leedahay YouTube-na, waa inaad linka xagga hoose dhigtaa, oo waa inaad ku biirtaa sida dee kambanida waaweyn sida Impact, Amazon Associates. Sidoo kale affiliate wuxuu noqon karaa inaad shirkad toos ula xidhiidhid oo intaad affiliate-keeda geshid aad toos soo qaadid. Saasna waxaa la dhahaa affiliate. Oo affiliate khasab ma aha inaad Impact ku biirtid, inaad Amazon ku biirtid. Kambanida waaweyn oo dhan mid kasta waxay gaarkeeda u leedahay affiliate program. Affiliate program kasta baad baaraysaa, kadibna waxaad soo gelaysaa, waxaad u dirsanaysaa cod. Sidoo kale marka intaad samaysid, waa inaad samayn kartaa, waxaad ku darsan kartaa oo kale ads, xayska u furan kartaa. Markaad soo samaysatid YouTube ama blog, sidoo kale affiliate marketing aad u isticmaashid, waxaad ku darsan kartaa ads, inaad xayska u furatid, inaad Google AdSense dalbatid, sidoo kale inaad ku biirtid YouTube programkeeda aad ku biirtid. Sidoo kale waxaad kusii darsan kartaa sponsor, oo inaad shirkado alaabteeda xaysi sidoo kale baa sponsor ku darsanaysaa. Intaa markaad samaysid, halkaa waa ku joogi kartaa. Intaa keliya waa horumarin kartaa, waa ku ceshan kartaa. Micnihii inaad website ama YouTube leedahay kale, sidoo kale affiliate marketing kusoo gudbisid, sidoo kale xaysiiska u furatid, sidoo kale sponsor aa u isticmaashid, oo aad micnihii shirkado aad ku xaysiisid alaabtooda si ay iyaguna u helaan dad, adna aad ugu heshid lacag. Intaa waa ku ceshan kartaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa, waxaa ku sii dari kartaa course inaad iibisid. Adoo intii hore samaynaya ba waxaa ku iibinaysaa course. Course-kaasoo ah waxaad adigu khibradda u leedahay ama aad taqaanid inaad course ka samaysid, kadibna aad dadka ku qancisid inaad ka iibisid. Sidoo kale waxaad samayn kartaa multi platform, oo in aad YouTube iyo blog baa isticmaashay oo soo isticmaalaysaa. Blog waxaa u isticmaalaysaa affiliate marketingkii, sidoo kale waxaa u isticmaalaysaa adska, xayska u isticmaalaysaa, sidoo kale course-kii baad ka iibinaysaa, sidoo kale YouTube baad isna dhinac ka wadaysaa, affiliate marketing baad isna xagga hoose dhigaysaa, adskii baad ku furanaysaa iyo YouTube join program baad ku furanaysaa si adsku lacag uga heshid. Sidoo kale sponsorship baad samaynaysaa iyo micnihii video ahaan baad companygii alaabtiisa waxaysiinaysaa. Sidoo kale course baad iibin kartaa, course-kaagii baa waxaa ka samaynaysaa overview baad ka samaynaysaa inaad qofka u sharaxdid, kadib waxaa oranaysaa linka xagga hoose ka iibso oo ah bloggii ama website-kaagii uu ku jiray. Sidoo kale coaching baad samayn kartaa one on one ah oo aad bishii ama saacadihii ama weegii adigu intaa rabtid aad lacag ka qaadid dadka. Waddadani waa waddada adiga kuu fudud ee aad ku samayn kartid dakhli kuu soconaya. Waana hubaa waddadan haddaa martid ama aad ka midho dhalisid, inaad ka midho dhalinaysid ama aad gaadhaysid inaad yeelatid dakhli kuu soconaya oo adigu aad leedahay, cidna aan wada fadhin. Haddaba saad waddadan u martid, waxaad u baahan tahay platforms aad isticmaashid si aad dadka u gaadhid, waayo adiga markasta waxaa ku xukuma inaad heshid dee dad alaabta micnihii yaa ku daawanaya. Si aad u heshid audience iyo dad micnihii alaabtaadu gaadho, waa inaad heshaa platform kuga habboon isticmaaladiisa. Haddaba mid waxaa jira platform badan oo la isticmaalo oo mid walba kale loo isticmaalo. Hadda Google algorithm kale waxaa loo isticmaalaa YouTube ama Google. YouTube dee wanaad keyword research waxaa la baaro, isaga Google waa same same way, waa Google algorithm. Sidoo kale short video haddaad soo gudbinaysid, waxaa isticmaalaysaa TikTok, Instagram, YouTube Shorts iyo Facebook Reels. Sidoo kale haddaad rabtid inaad qoraal soo gashid, short text aad isticmaashid, waxaa isticmaalaysaa LinkedIn, FB post inaad post soo qortid Facebooka, sidoo kale Twitterka inaad isticmaashid qoraal. Waa platformyada mid kasta wuxuu ku habboon yahay meel buu ku habboon yahay. Oo haddaad doonaysa inaad muuqaalo dhaadheer gudbisid, waa inaad YouTube isticmaashaa. Haddaad doonaysa inaad wax qortid oo aad muuqaalo dhaadheer qortid, waa inaad isticmaashaa blog oo website aad doorataa. Sidoo kale haddaad doonaysid muuqaalo yaroo gaagaaban inaad samaysid, waa inaad TikTok, Instagram, YouTube Reels, YouTube Shorts baan ka wadaa, Facebook Reels, waa inaad intaas oo dhan gashaa.
Sidoo dad rabtid inaad qoraal qortid, waxaa kaa caawinaya Twitter ama X, sidoo kale iyo Facebook post, sidoo kale iyo LinkedIn. Mid walba meel buu kaa caawinayaa ama waxbuu kugu haboonya. Haddaba marka intaa fahantid oo dakhligii si aad u gaari lahayd aad fahantid, waddadii u mari lahayd aad fahantid, sidoo kale aad platformiska aad u isticmaali lahayd aad dooratid, waxaa halkan kaaga bilaabmaya wix igu muhiimsanaa oo ah doorashada nichekaaga. Inaad dooratid niche guulaysata waxay ku xidhan tahay adiga, cid kale kuma xidhna, aniga kuma xidhna, qof kale kuma xidhna, midaad website kuu sameeyey oo website intuu kuu sameeyey ku siiyey kuma xidhna. Nicheka inaad doorato waxay ku xidhan tahay adiga. Sidoo kale maaha in micnihii aad fikradaada inaad niche dooratid aad ku salaysid xamaasadaada. Waxaa laga yaabaa inaad maanta qof baad daawanaysaa, waxaa arkaya inuu ka hadlayo cryptocurrency, lacag baa laga helaa, 30 cishaad lacag ku samaynaysaa, alla niyo inaan sameeyaa cryptocurrency, xamaasada ku qaasa. Qof kala daawanaysaa, wuxuu ka hadlayaa blogging, blogging lacag baa laga sameeyaa, saasaa la sameeyaa, waxyaa la sameeyaa, niyo inaan bloggingkaas midhaa igu canaan lahaa. Micnihii ha noqon qof iska hinraacaya, marba meel u ordaya, marba qof meel isku raacaya. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa inaad soo gudbiso waxaan aqoon lahayn, oo wax aan aqoon lahayn haddaad soo gudbisid dee meel ma gaadhaysid. Markaad laba jeer qortid, laba jeer markaad maqaal ka qortid ama laba jeer markaad maqaal ka duubtid, dee wixii baa soo afjarmaysaa. Marka waa inaad waxaadan aqoon lahayn waa inaadan dooran. Keliya waxay ku xidhan tahay adiga iyo experiencegaaga iyo personalitygaaga, waxa aad ku wacan tahay iyo waxaad jeceshahay. Haddaba markaad niche soo heshid, waxaa u baahan tahay inaad brand samaysato. Haddaba inaad brand samay, brand micnihi waxa weeye waa astaan kuu gaara. Micnihii brand inaad samaysid waa company ama shirkad kuu gaara inaad samaysatid ama ganacsi adiga kuu khaasa. Haddaba inaad samaysatid maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa inaad si dhaqsaa ku gaadhid yoolkaaga, oo inaad micnihii yoolkaaga mar kastaba si dhaqsaa ku gaadhid bay kaa yar caawinaysaa. Haddaba ka fogow fursado aan kugu habboon adiga, wax adiga aan kugu habboonayn ama fursad aan kugu habboonayn ama meel aan kaaga baahnayn, meel aan suuq kaaga baahnayn ha iska gelin, oo mar kasta ka fogow fursadaha adiga aan ku anfacayn. Sidoo kale adeegso magacaaga. Tusaale ahaan magacaaga waxaa raacinaysaa .com. Hadda anigoo kale website waxaa la dhahaa getlacag.com. Taas maxay kaa caawinaysaa? In haddii aad ka hadlaysid marketing oo ay ku shaqayn weydo, waxay ku fudud tahay inaad markiiba bedelatid. Oo haddaad ku qoratid marketing.com, beri ka maalin adoo ka waran cryptocurrency oo ka hadlaya, waxaa ku qoran domainkii cryptocurrency.com, waxaana ka hadlaysaa marketing. Micnihii mar kasta magacaagu meesha aad rabtid buu ku raacay. Waayo mid maskaxda gasho, khasab maaha in waxaaga ugu horreeya ku guulaysato. Hadda haddaan rabo inaan maanta wax bilaabo, khasab maaha inaan guulaysto. Anigaa kula hadlaya 100 jeer baan wax bedelay, 100 jeer baan soo failgaroobay, 6daa sana aan waday, intaasoo jeer baan wax isku dayay, intaasoo jeer baan wax galay, intaasoo meel baan bilaabay. Marka khasab maaha inaad marka ugu horreysa guulaysato, taa maskaxdaada ka saar. Failurkuna inaad micnihii wax ku fashilatid waxay ku horseedaysaa guusha, oo adduunka qof aan fashilmin heer ma gaaro. Taas waa inaad maskaxda ku darsataa. Marka mar kasta si aad intaa uga dheeraatid, waa inaad brandkaaga u isticmaashaa magacaaga, kadibna .com raadsataa. Kaasi waxay kaa caawinaysaa hadhow inuu meel kasta kuu raaco oo flexible ku noqdo, mar kasta meel walba aad micnihii waxaa rabtid aad u isticmaashid. Sidoo kale waa inaad samaysaa multiform platform. Waa in saan kuusoo sheegay, platformo badan waa inaad isticmaashaa, si YouTube oo kale, Facebook, TikTok. Waa inaad si micnihii aad dad badan u kasbatid. Haddaba inaad brand samaysato, saddex wax bay ku salaysan tahay inaad ku guulaysatid. Marka koowaad, your personalitygaaga ama waxa aad ka heshid ama ku wacan tahay. Waxaad ku wacan tahay iyo personalitygaagu mar kasta kaa mahadhaya. Meel kastaad tagto, waxa aad taqaanid iyo waxa naftaadu tahay bay meel kasta ku raacaysa. Qodobka labaad, booska suuqa kaaga banaan, market demand. Haddii aad market demandkaaga aadan eegin oo aad meel kale iska geshid oo micnihii overcrowd oo dee KD-giisu aad u sarreeyo, ma helisid market demand kugu filan. Sidoo kale khibradaada iyo experiencegaagu iyaduna way ku anfacaysaa, waana waxyaalaha aad ku salaynaysid in brandkaagu uu guuleysto. In brandkaagu guuleystana waxay kaa caawinaysaa in dakhligaagu, revenue streamkaagu uu kor u kaco. Haddaan hadda nafteeda in yar aan idiga warramo, anigu waxaan kusoo dhex jiraa haddeer muddadan onlineka, waxaan ku dhex jiraa muddo 6 sano ka badan, adigu 6 sano iyo xoogaa. Marka hore IT waa ahaa, laakiin fieldiska haddeer aan ku dhex jiro ah in onlineka aan ka shaqaysto oo aan ordo affiliate marketing online, waxaas oo dhan waxay iga qaadatay muddo 6 sano iyo dheeraada. Markii hore waxaan isku dayey inaan barto, waayo cilmiga waxaa aragtaa Soomaalidu badanaa kuma badna, inta taqaana dadka si saxa uma barto oo moj ma garanayo. Hadda waxaa arkaysaa YouTubada dee gaaladoo kale ama dadkaa dee kale, waxaa arkaysaa intaasoo qof oo wax samaynaya step by step, saacadii dheeraada, uusan lacag ka rabin, keliya uu doonayo dadka inuu wax faa'iide leh u gudbiyo. Marka waxaan isku dayay inaan barto Qof Soomaaliya waxaan ka hadlay waan waayey. Kadib waxaan isku dayay inaan bal YouTube ka galo oo aan wax baadho oo aan YouTube-ka marar baan YouTube-ka afar afar saac video socda daawanayay. Waxaan waqti u gelinayay micnihii bal waxaan inaan barto oo aan ka jiba keeno. Sidoo kale nafteedu way xiiseynaysa oo waxay nafteedu xiiseynayso personality bay micnihii ka turjumaysaa. Intaa kadib waxaan bilaabay boqolaal wax baan bilaabay inaan website sameeyo. Websiteka hore gedlafor.com baa loodhan jiray. Waan markuu ii shaqeyn waayey, waxyaala badan adigu hawadan ku cunay, domainkii waan cunay. Gadlecadda.com hadda furtay. Adigu waxyaala badan baan ka bedelay, waxyaala badan baan nafteeda ka bedelay. YouTube-kiga marka hore wii hore waxaan soo gelin jirin, muuqaalo badan baan soo geliyey. Hadda sida hore micnihii waan ka soo kabanayaa, waxyaala dakhli badanna waa ka sameeyey. Oo dib odhanaya anigu been idii sheegmay, fake odan oran maayo 30 cisho lacag ku samee sa no, taasi wax ku shaqeynaya maaha. Qof aan soo dadaalin waan arkaa dad odhanaya 30 cisho ku samee, fake weeye taas. Qof 30 cisho waxa ku sameynaya ma jiro. Qof walba waxaan time baa ka galay. Marka ugu yaraan waa inaad time geliso. Intaa kadib alxamdulilah hadda meel fiican waan ka joogaa. Taasna waxay ku tusaysaa waqtigii aan geliyey intuu leekaa iyo timekii aan geliyey. Marka adiga waxaan ku leeyahay wax aadan time gelin meel kama gaadhaysid. Haddaba anigoo ka faa'iidaysanaya intaasoo khibrada aan u leeyahay, waxaan kuusoo bandhigayaa bal niche selectionkaaga waddada ugu fudud ee aad ku dooran kartid niche adiga kuwa habboon. Haddaba halkaasaa ku aragtid fursad, opportunity lagu daray qofnimadaada, personalitygaagu waxay soo saartaa fursad aanay naga caadi ahayn. Fursadda maxay noqon kartaa? Blog ama YouTube, inaad samaystid website iyo inaad samaystid YouTube. Haddaad samaystid blog, waxaa u isticmaali kartaa afar shay: affiliate inaad kusoo bandhigtid, sidoo kale ads inaad xayeysiis ku furatid, sidoo kale sponsors inaad ku xayeysid, sidoo kale course inaad ku iibisid. Afartaa waxay kaa caawinayaan revenue stream aan inaba caadi ahayn, aan kaa istaagin. Sidoo kale YouTube-ka sidoo kale isticmaali kartaa affiliate, ads, sponsors iyo course. Hadda adiga markaad eegaysid waxaa laga yaabaa inay kula fududahay ama inaad micnihii la yaabanta leedahay waxaasay lacag ku samayn kartaa, laakiin waxaan ku hubaa waxaan kuu sheegayo inay tahay wax anigu aan tijaabiyey, experience noo leeyahay, khibradna u leeyahay, dad iiga horreeya ay tijaabiyeen ay jiraan, maalin dhila aragtaan dad micnihii saa idin leh. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay haddii aad blog ama YouTube aad focus saartid si aad u heshid audience aad u heshid, afartan lacag waad ka samayn kartaa revenue. Anaa kuuri taas, anaana ku huba. Haddaba layskuma hayo inaad inta lacag samayn kartid. Xogta aad soo gudbinayso ama types of content aad soo gudbinayso maxay noqon kartaa? Waxaa jira laba type of content: informational content iyo transactional content. Informational content waxa weeye waa in aad qofka wax faa'iido leh u gudbisid. Tusaale ahaan, how to repair a car, how to make money, business ideas, workouts, medicines. Micnihii waxyaalahaas oo dhan inaad wax ka qortid oo aad wax faa'iido leh ka gudbigo, taasa waxaa la dhahaa aad ka gudbisid, taasa waxaa la dhahaa informational content. Contentiga kalena waxaa la dhahaa transactional content. Transactional badanaa waxaa loo isticmaalaa in qofka lagu qanciyo inuu waxaan iibsado. Tusaale ahaan, best credit cards, best hotels, best e-commerce, best web hosting, inaad kuwa wax ka qortid. Badanaa dadka soo raadiya keywordada ama waxyaalaha soo raadiya waa qof doonaya inuu wax iibsado. Bedela qofka best credit card doonaya, muxuu doonayaa? Inuu company card ka soo qaato. Qofka haddeer baaraya best e-commerce muxuu baarayaa? Alaab buu doonaya. Transactional waxaa loo isticmaalaa badanaa qof wax doonaya inuu iibsado baa keyword ka soo baara. Marka labadaas noqonaysaa informational content and transactional content. Waa two types of content. Labada content waxaad ka qoraysaa. Tusaale ahaan, hadda haddaan ku tuso, aan galo SEMrush. SEMrush waxaa loo isticmaalaa keyword searching loo isticmaalaa. Haddana aan qoro, waxaan qortaaba best, marka qortid nichekaaga raaci. Nichekaad waxaad tiraa best software raaci. Aan tusaya. Kadib waxaad tiraa search. Haddaan idhaaho, waxaad rabtaa inuu noo soo saaray intan oo dhan. Kadib waxaad eegi kartaa halkan, waxaad rabtaa waa best videos wey, kuwana waa su'aaliye. Haddaba haddaan ku dhufano, waxaad rabtaa inuu saaray 198,056 keyword oo best laga qoray. Aynu eegno hadda best aynu tagno. Best markaynu tagno, waxaad aragtaa halkan KD-giisu inuu yahay 85, 53, 85. Ha ku walwalin, mar kasta KD meel uu sarreeyo ha isku geli, waayo adiga chance kama banaano. Shirkado waaweyn baa kugu jaam garanaya, kambaniyo waaweyn baa software bixinaya. Marka KD-ga banaankeeda wax kasta chance bay leeyihiin. Xagee haddaba chance keenaysaa? Halkay qortay KD waxaan ku qoranaa, waxaan eegaynaa below 5, micnihii 5 wixii ka hooseeya KD-geeda. Bal aynu eegno, aan idhaha apply, aynu eegno. Ma aragtaa KD-giisu waa 5, volumekiisu waa 260, suuq badan male. Waxaa aragtaa inaysan suuq badan lahayn. Waxaa aragtaa hadda halkan suuq badan sooma laha. Hadda waxaa aragtaa kaa hoose muxuu yahay? Best project management software for creative agency, Search volume-keeda adduunka o dhan muxuu yahay? 50. Ka war haddaan kaa keyword ka qoro, dee waa ku fashilmaysaa. 50 qof baa adduunka o dhan kasoo search gareeye, see uga qoraysaa wax? Sababta lagu leeyahay keyword research inaad wax baadhid oo keyword research aad qoratid waa sababtan oo kale. Qof baa wuxuu ka qorayaa wax search volume-koodu uu 50 qof yahay gebigood adduunka o dhan, uu maqaal ka qoraya, wuxuu leeyahay no views ma helayo. Maxaadan views helayn? Adaa galay meel bilaadade. Marka mar kasta meel dad aad ka helaysid oo search volume-koodu uu sarreeyo waa inaad gashaa. Adig tusaale ahaan aanu baarno, waxaan ogaynaa best fishing ba dhahaa, best fishing. Kadib waxaanu gelaynaa, waxaa aragtaa drop five keeda waxaa aragtaa 590 volumekeedu wey adduunka oo dhan. Sidoo kale waxaa aragtaa KD-geedu waa 5. Marka mar kasta waa inaad eegataa mid KD-giisu hooseeyo, search volume badanna leh, low competition uu yahay. Markaas waad ka gaadhaysaa meel. Haddaba waxaa jira strategy loo isticmaalo transactionalka iyo informationalka. Transactionalka waxaa loo isticmaalaa faces, micnihii laba wax la isbarbar dhigayo, computerka Mac oo kale iyo computerka Windows oo kale la isbarbar dhigayo, waa face, waa transactional. Maxaa soo baaraya? Qof doonaya inuu labadan iibsado ama uu kala ogaado waxay yihiin. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa best, waxaa raacinaysaa product category, oo product category waxaa raacinaysaa best baa raacinaysaa, kadibna product category waxaa tiraa best laptops oo kale, best mobiles oo kale, best shoes oo kale, best e-commerce, waxaas raacinaysaa. Information waxaa loo isticmaalaa how to iyo niche baa raacinaysaa. Waxaa raacinaysaa how to software oo kale, how to work out, how to fishing, how to, micnihii how to niche dabada ka raacinaysaa. Taasna waxaa la dhahaa qaabka informational, waa strategiga loo isticmaalo informationalka iyo transactionalka. Haddaba sidee u lacagaynaysaa fikradaadan? Fikraddan sidee u lacagaynaysaa? Waayo maadaama aynu ka hadlaynay inuu revenue yahay, sidee u lacagaynaysaa fikradaadan? Balan eegna iyada monetizinga ama inaad lacagaysid fikraddaada waxay kaaga baahan tahay horta inaad brainstorm niche idea inaad la timaadid, micnihii niche awood ood u leedahay inaad crack garayn kartid, sidoo kale experience aad ku salaynaysid, sidoo kale personalitygaaga aan ka marnayn oo aad waxaad aqoon u leedahay xiisaynayso, sidoo kale aad u leedahay experience. Waa inaad brainstorm niche idea aad la timaadaa. Sidoo kale waa inaad diyaarisaa platformka cusub, platformka isticmaalaysaa, micnihii waxaana soo gudbinayo platformkee ku habboon yahay. Haddii haddaan ka waran aan rabo inaan micnihii soo gudbiyo waxyaalaha shopping, waxa Pinterest baan tegaya. Haddaan doonayo inaan muuqaallo waaweyn sameeyo, YouTube baan imaanaya. Haddaan doonayo inaan maqaallo qoro, waxaan tegayaa website. Haddaan doonayo inaan qoraallo yaro gaagaaban qoro, Facebook, Twitter, LinkedIn, meelahaasaan tegaya. Haddaan doonayo muuqaallo yaro gaagaaban oo markiiba meel fog gaadha inaan duubo, TikTok baan tegaya, Instagram baan tegaya, YouTube Reels baan tegaya, Facebook waxaan tegaya, waxaan ka wadaa YouTube Shorts baan tegaya, waxaan tegayaa Facebook Reels. Marka mar kasta platformkana waa inaad go'aansataa. Intaa markaa samaysid, waxaan kuula talinayaa inaad marka hore ka bilowdo affiliate. Affiliate revenue mar kasta uu ku caawinayaa, oo waayo kharash kaa geli maayo, waqti badan kaagama baahna, cid kuu shaqaysa kaagama baahna. Keliya adiga weeye iyo waxa aad rabtid inaad affiliate gelisid ama aad xaysiisid ama aad qof kale dee u gudbisid. Marka badanaa affiliateku waa inaad ka bilowdaa. Mid bay dadku badanaa saa marka hore soo sheegayna ay ku wareeraan. Ha isku mashquulin marka hore inaad xaysiis furatid, Google AdSense dalbatid, YouTube-ka lacag ka samaysid, sidoo kale sponsor aad samaysid oo shirkada aad lacag ka soo qaadatid, sidoo kale your own product aad samaysid, alaab adigu aad leedahay inaad soo gudbisid ama aad iibisid. Taas maskaxdaa gashay, waayo wax kasta waa step by step. Marka hore inaad bulsho dhistid oo aad micnihii dadki isbartid, oo aad haddaad website doonayso websiteka kor u qaadid, haddaad doonayso YouTube aad YouTube muuqaalo badan soo gelisid, waxay kaa caawinaysaa inaad intan dambe hadhow si fudud ku heshid. Kumanaan jeer baad failgaroobaysaa, kumanaan jeer baad dhacaysaa, kumanaan jeer baadan micnihii aad ku dabaqaysaa. Marka micnihii adigu mar kasta waa inaad xitaa haddaad failgaroodid, websiteda hadda waa aragtaan, micnihii websiteda waxaa la keenayaa Google intaasoo shuruudood marba keenayaa, intaasoo website oo waaweyn baa xogtooda waxay dhiligareeyaan boqolaal boosti dhiliida hawada ka saara oo ay time geliyeen. Marka mar kasta waa inaad adigu update tahay oo aad la socon kartaa xaaladaha markaa jira. Sidoo kale haddaad failgaroodid oo aad meel ku failgaroodid, hadda haddaan maanta best aan ka hadlayo fishing aan ku failgaroobo, waa inaan aadaa meel kale, waan wareegi karaa. Micnihii waa inaad samaysaa flexible. Fikradaada waa inay tahay scalable, sidoo kale waa inay tahay pivot, micnihii pivotable, waa inay tahay mid la qaadqaadi karo oo la wareejin karo, sidoo kalena waa inay tahay mid scalable. Maskaxda gasho taasna, ma jiro qof hal maalin waxaas lacag ka waxay kaaga baantay time, 5 years, 3 years, 7 years, 10 years, 20 years. Adigu waa inaad ka fikirtaa mustaqbalka, ha ka fikirin wax aad markiiba degdeg ku heshid. Sidaa daraaddeed saad u monetize garaysid fikradaada, marka hore waa inaad xog badan Xog badan daabacdaa, muuqaalo badan samaysaa, waxyaalo badan xisisaa, affiliate badan iska diiwaangelisaa. Markaa kadib waxaa ku imaanaya inaad ads samaysid, sidoo kale sponsor aad samaysid, sidoo kale alaab aad leedahay aad iibisid. Haddaba waxaan malaynayaa muuqaalkan inuu wax badan aad ka faa'iiday ama waxyaalo badan uu ka anfacay, waxyaalo badan aad ku wareersanayd na uu kaa shaafiyey. Haddaba si aad u heshid muuqaallo kuwa ka badan, waxaan soo gudbiyaa barashada dhisidda websitada iyo wax kastoo ku saabsan iyo qaababka looga shaqaysto online-ka. Igu soo biiri oo subscribe nagu sharaf, sidoo kalena muuqaalka like garee sugu gaaro dad badan, siina share garee sugu gaaro asxaab badan oo rabta inay ka faa'iisto muuqaalka. Intaynu ku kulmana muuqaalka muuqaal lamida, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.